Wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa si wada jira uga waramay qorshayaal kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa iyo howlgallo arrimaha ku saabsan oo gudaha iyo jidadka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ay ka fulinayaan. Xog warankan ay warbaahinta maxalligaa siiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko ayay si wada jira uga hadleen qorshayaasha kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, si bay yidhaahdeen ay ula mid noqoto caasimadaha dalalka horuu maray iyo kuwa jaarka ah, iyagoo goobta ay ka hadlayeenna ahayd gudaha caasimadda Hargeysa, jidadka waaweyn ee mara, goob ay ka beerayeen dhir loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda caasimadda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Iyadoo ay milshiidoodu soo mari doonto, qofka waxaa ku filan inuu ku weysaysto biyaha. Waxaa iyaduna dhinac socotaa mashruuca labaad oo ah waddadii airportka oo aanu bilownay. Si loo dhigo asfal balaanka, waa in waddada hore la kabkabaa, wixii godod ay leedahayna laga biiyaa, iyadoo beritoolana lagu bilaabi doono cakaawihii iyo ballaadhintii waddada, oo iyaduna hawshaasi ay bilaabantay, ay kana socoto waddadii airportka. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oon halkan ugu diyaarinay shahaadad sharaf 100-kaa geedoo noogu deeqay iyo muxuu ahaa shabagoogaba. Markuu geedkaa soo beero, isagaynu siin doonaa shahaad sharaf.
Inaynu magaalada Hargeysa oo hormood u ah magaalooyinka dalka, innagoo dhammaanba ka simi doona cagaaraynta magaalooyinka Somaliland, inaynu maanta Hargeysa ka bilowno. Waxaan aad iyo aad dowladda hoose uga mahad celinayaa dhirtaa maanta aynu beernay. 100-ka geeda u horreeya anaa ugu tabarrucay caasimadda, magaalooyinka kalena waan ugu tabarruci doonaa caasimadaha kale haddii Alla yidhaahdo. Waxaannu ku ballansannay annaga iyo dowladda hoose maayarku hoggaaminayo in magaaladu ay dhirowdo oo aynu u xidhno. Maanta Hargeysa way qurux badantahay iyo gobollada kaleba aad baa loo dhisay. Laba arrimood baa inaga dhiman. Mid waxa weeyaan qurxinta oo dhirtu u horrayso, midna waa qashinkaynu ka xaadhno. Waa xil qof wal oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah saaran. Inay waxaa og tihiin markaynu waddooyinka marayno ee aynu kookaha ka cabno dhalada ama biyaha mooyasaxa aynu ka cabno, waxaynu ku tuuraa waddada. Waxaan la yaabay inan yar oo 7 jir ah oo dabadaha ka yimid ayaan maalin maalmaha ka mida baabuur ku soo qaaday. Dabeedna xabad kookaa baan u iibiyey. Markuu dhameeyey buu yidhi, "Aaba, xageen ku tuuraa?" Markaasaan la yaabay, soo ka dhulkii bannaan baan talo isaga tuuraya. Markaasaan, "Aaba, maxaa miyaad?" Markaasaan fahmay. Markaasaan meel alla meelaan geeya baan gara waa. Dabeedna sidaan u waday baabuur qashin sidoo meel taagan baan arkay. Markaasaan ku kaa ku tuur, kaasaa lagu tuuraaya. Inankaa yari sida jirka ahi wuxuu caalam ka soo bartay reer Somaliland ee aan dhalay in dhulka la ixtiraamo oo nadaafadda la ilaaliyo. Inankaa yar wuxuu u quuri waayey inuu bahalkii uu ka cabbay kookaha inuu waddadii aanu marayno weliba boodhna inuu ku tuuro. Innaguna 100 jirkii iyo anigoo 50 jira, kuwii la midka ahaa iyo kuwii naga yaryaraa intuba waxay ku daadinayaan waddooyinka. Ma qaxootaynu nahay? Ma dadkii aan dalka lahayn baynu nahay? Ma ummad soogalootiyaynu nahay? Ma nidaafadda inaga xun? Ma alnadaafatu min aliimaan baa inaga maqan? Waxaynu maanta u qalab qaadanaynaa oo aynu bulshada tusaynaa oo maayarku inoogu hoggaaminaya, haddii Alla yidhaahdo, iyo dowladda hoose, inaynu magaalada cagaarinno oo aynu daaraha dhaadheer dhisanno hu u xidhno. Caalamka haddaad tagtaan deriska, waddooyinka la marayo dadku waxay hoos maraan hadh, waxay hoos maraan maatidu meel qabow, waxay hoos maraan meel nadiifa. Labadaasaynu maanta u guntanaynaa. 100-kii u horreeyena waan ku deeqay. Ragga kale ee baayac mushtariga ama madaxdiina inay dowladda hoose ugu deeqaan wixii ay heli karayaan. Dowladda hoosena waxaynu ka codsanaynaa inay kantaroolaan qoladan iga dambaysa wasaaradaha iyo asluubta. Iyagaa laga doonayaa subax walba inay waraabiyaan. Guri walbana hortiisaa laga taagayaa siduu maayirku amar ku bixiyey. Nin wal oo gurigiisa laga hortaagaana isagaa waraabinaya.
Wuu ku weysaysanayaa. Dowladda hoose waxay u samayn doontaa ciidan iyo baabuur subaxii ka durshay geedkaasu inuu qoslayo iyo inuu murugaysan yahay, inuu gaajaysan yahay iyo inuu dhergay. Way hadlaan dhirtu. Dabeedna waxay la hadli doonaan dadka shaqaalaha ah. Ninka uu soo ashkateeya geedkaasuyow, ninkuu soo ashkateeya uu ku hor yaallaayo, kow ganaax baad mutaysanaysaa, mar saddexaadkana xadhig baad mutaysanaysaa, mar afraadkana in meheradda ay ku hor yaalla geedkaas lagaa xidhaa baad mutaysanaysaa. Sidaa awgeed waxaynu isku ognahay inaynu magaalooyinkeennu Hargeysa u horrayso aynu cagaar ka dhigno, inaynu hug u xidhno. Dhirtu waa huga magaalooyinka, sidaasaynu isku ognahay. Geed walba ninkii laga horbeeraa wuu waraabinayaa, waa lagu ganaaxayaa. Dowladda hoose ninka caajiskaa dakhli badan bay ka heli doontaa. Ganaaxu waa lacag badan oo waddanka wax loogu qabanayo, nin laga daynayaana ma jiro. Caagadahana maayarku wuxuu ballan qaaduu samayn doonaa meelo bahalo uu dhigo, saa aanu dhignoo kale, kuwaasaa lagu ridi doonaa. Inta ka horraysa bahalada jeebka ku sita, marka meelaha xayishka la gaadhaa lagu ururiyo, halkaa meelaan ahayn ninkii lagu qabtay isagoo ku tuurayo. Waddani ma tihin, odhan maayo waa laydin xidhayaae, Waddani ma tihin, dhulkuna wuu ku ashkatayn doonaa. Haa, dadka qashinka soo saaraana waa inay ilaaliyaan sidii qashinkaa lagu qaadi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose, aad baan ugu mahadnaqayaa dadka shacabka ee reer Hargeysa runtii awaamirta qaata. Waxaana ku bogaadinayaa inay khasab noqoto in dukaan wal iyo meherad waliba, weliba dhulka faras magaalaha, in la beero oo lagu khasbo. Dowladda hoosena saa ciddii beeri weyda waa lagu garaaxayaa.
Waxaa tahay wasiirkii amniga ee Somaliland.
Waa caynka.
Sheekh caana ayaa in muddo ah ku xidhan.
Ol baddi baad la gashay.
Dhinaca kale waxaa xidhan fanaan caana oo labaduba iminka muddo ay xidhan yihiin.
Maanta dhirta ka Haye. Waaya.
Markaa sheekha iyo bal fanaankaas waxay ku xidhan yihiin, bal ummadda u sheeg.
Horta maanta maalintii dhirtay ahayd. Koosaaro, arrimuhu isku baqaan maaha. Miyaa diidanta qofkii dembi gala in la xidho?
Ummadda u sheeg waxay galeen.
Maya, adigu ma diidanta? Waa su'aale, ii sheegta, ka jawaab. Ama hadhaan maan ila muwaadinaad tahay. Qofku hadduu dembi galo in la xidho waajib ma tahay? De hadal.
Cid walba dembigeeda.
Ha dembiga lagu qaado. Fariid, hadday dembi galeenna waxaa la geynayaa maxkamadda oo layska hayn maaye, waa la eegayaa oo dembigoodaa la caddaynaya, meel bannaan baa lagu qaadaya. Haddaanay dembi gelina, iyagoo weliba muxtaramiina mucasasiina ayaa laga ka baxaya. Somaliland noo dhimina waa sidaa.
Muddo dheer bay xidhan yihiin, wasiir.
Waa inta kiiska la maray waa la dedejinayaa. Sheekhuna waa sheekheennii, fanaankuna waa fanaankeenii. Fanaankuna berriba iska soo baxaa baa laga yaabaa intaana waa haye wad hay hay.
Toddobaadkii labaad, wasiir, waxaa soo galay xuduudda Somaliland ciidamada Liyu Booliska oo 15 kilomitir, 18 kilomitir la sheegaya soo galaan.
Waxa weeyaan, haddaanu Somaliland nahay, dowlad baynu nahay, dowladda Itoobiyana waxaynu nahay, xuduud baynu leenahay, ixtiraam baanu isku leenahay. Ciidamadayadu waxay tallaabaan, ciidamada Somaliland waxay galaan dalka Etoobiya, anaa amra, fasax baanu qaataa. Ciidamada aarariyada waxaan geliyaa gudaha Etoobiya, waxay ka soo qabtaan dembiilayaasha, laakiin ma diidana haddii khalad dhaco, khaladka waanu saxaynaa. Xuduudda Itoobiyana sharci darro kuma geli karno, Itoobiyana kuma soo geli karno.
Wasiir, waxaan ku weydiiyey arrintii Mukhtaar ee Horn Cable TV, halkee xaalku marayaa? Muddadii ugu dambeysay waxaad ballan qaaday inuu arrinkii soo dhow yahay, maxaad leedahay arrinkaa?
Arrintii Mukhtaar haddii la yidhaahdo, geedkiina ilaaliya, geedka. Arrinta Mukhtaar, insha Allahu biidnillahi kariim, si wanaagsan bay noogu.